Roobabka lixaad kale ee ka da'ayo magaalada Gaarisa ayaa khasaaraha ka dhashay ah mid aan la soo koobi karin, waxaana arrimahaasi aanu wax ka weydiinay xildhibaanka laga soo doorto magaalada Gaarisa, Mudane Deeqow Maxamed Barrow.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hashim, waan ku salaamay. Xaaladda Gaaris sidaad ka warhayso kolley aad bay u xun tahay. Waddada shalay Gaaris iyo ilaa Nairobi isku xiraysa way meel bay ka go'da, meel Tuula la dhaho. Gaaris iyo Mombasana meel Jarandendi la dhihi bay ka go'day. Oo waxaasna waxaa keenay roobka faraha badan ee waddanka ka da'ayo, gobolkana ka da'ayo, yaa dhib weyn noo keenay.
Mudane Deeqow oo hadalkiisii sii wata ayaa intaasi ku daray in isaga iyo wafdi uu hogaaminayo wasiirka tamarta ay soo kormeereen biyo xireennada waaweyn ee dalka.
Shalayto waxaan aadnay liga aanas raacnay PS, wasiirka energy iyo PS kiisa. Waxaan isku raacnay meelihii dhaamyaalkii oo korontada laga soo saaraya aan isku raacnay, aan fiirinaynay xaaladda say tahay. Waxaan u malaynaynaa ilaa shalay horta ma jirin biyo maaragtay ka soo baxeen meeshaasayto, laakiin haba ahaatee arrinta se shalay aan u arkaynay ilaa Isniinta meesha lagu gaaro, u dambaysta Isniinta meesha lagu gaaro, dhaamskaasayto way buuxsamayiin. Haddayna buuxsamaan oo markaa lagu soo sii biyaha ay ku soo fakadaan webiga Tana River, arrinta way ka sii sida way ka sii xumaani. Marka magaaladii Gaaris oo meelna looga bixi karin, meelna la soo geli karin, lagana bixi karin bay noqotay. Dhibkaasaan haystaa maanta. Haddii waa kolley waa arrin maaragta phenomenon El Nino la leeyahay, waa arrin Ilaahay dhinaciisa korkiisa ka imaatay. Marka reer Gaaris haddaana dhibkaasaan haysta, Hashim.